Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena suuqa iyo weliba waxyaabo badan oo xiiso badan. Kooxdaada maxay u baahan tahay? Maxaad ka ogtahay goosgooskii iyo weliba maxaa ka dhacay 24-kii saaca lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, isla markaana wax badan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, koobkaaga shaahiga soo qaado, fadlan halkanimow nagula raaxayso wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, maadaama xalqadii koodaad soo daawateen inaad sii shargaraysaan oo idinka codsanaynaa. Aanu ku bilownay, koobka America ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay halka lagu qaban doono koobkan. Waad ogtii maalmihii ugu dambeeyay buuq fara badan baa ka taagnaa halka lagu qabanayo, sababtoo ah markii hore waxaa la doonayay in lagu qabta laba wadan, waa wadanka markaa Colombia iyo weliba wadanka kale ee Argentina Messi isagu u dhashay ama ku abtirsado. Laakiin sababo ku aadan corona iyo Argentina markaasi lagu qaban waayo. Sidoo kale horena waxaa lagala laabtay marka martigelintii xulka qaranka wadankaasi Colombia, wadankiisa ee wadanka Colombia ee Shakira iyo tolkeedii James Rodriguez waa lagala laabtay baa layidhi, sababtoo ah iyagu corona iyo weliba dhibaatooyin kale oo rabshado ayaa qeyb ka ahaa dhibaatooyinkii la degay isla markaana keena. Haddaba waxaa leeyahay Brazil ayaa si rasmiya loogu dhawaaqayayo. Xiriir kubadda cagta ee Koonfur America oo iyagu goor dhaweyd bayaan soo saaray waxay iyagu sheegeen kadib markii ay shireen xubnahoodu, waxay markaa qalinka ku dugeen in lagu qabto Brazil, markaasi halkaa ay noqon doontaa meelaha laga daawanayo. Sanadkii 2019-kii waad ogeedeen sanado xiriiraba iyagu qabanaya. Sanadkii hore iyaga ayaa qabtay, weliba xitaa Colombian waa laga qaaday, ugu dambeyn Argentina waa lagu daray. Marka aanu aragna markaasi sidaas buu noqon doonaa Copa America. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa la tilmaamayaa 2 sano heshiis in miiska u saartay ninkii Sergio oo ahaa Ramos. Nin shaqo raba waa kaasa, 2 sano heshiis ayaa miiska loo saaray ninkii Ramos ahaa. Ma rabta baa leeyaha, waa dhamaatay, kaalimo uu shaqayso. City 2 sano heshiis bay farta ka saareysaa baa leeyahay. Shabakadda ESPN ee markaasi ayaa waxay tilmaamaysaa in wiilka la yidhaahdo Sergio markaasi Ramos isagu nadiga kubadda cagta Malaki inuu ka tegayo, isla markaan heshiis ugu dareynin. Ninkan bishaanu ku jirno 30-keeda waa kala dhamanayaan isagii Real Madrid. Weliba xitaa wuxuu aadi doonaa naadiga markaas soo doonata, naadiga Man City ayaa leeyahay. Hadda dhaqdhaqaaq fiican ay wadaa, waxaanay doonaysaa wiilkan sidii ay ku qaadan lahayd. Ogsanow, naadiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa 2 xilciyaareed inay siiso, islamarkaana haddiiba uu isagu doono sanad kale waa lagu sii darayaa, laakiin wuxuu u ciyaari doonaa mid kamid a naadiyada markaasi Manchester City ayaa la tilmaamaya. Tusaale hadda Manchester City, City Group ayaa markaas iyadoo maamusha, hadda New York City oo kale uu ciyaari karaya haddii uu doono. Macnaha mid kamid a naadiyada marka hoos yimaada City Group ayaa suuragala markaasi iyadu marka in loo dhiibo wiilka la yihahdo Sergio Ramos isagu uu ku ciyaaro. Marka Ramos Madrid aad bay uga walwaleysaa, waxayna dooneysaa wiilkan iyadu safkeeda inuusan ka bixin, isla markaana sii joogo. Laakiin mushkiladdu waxay tahay wiilkan kuma kalsoona ninkii markaasi ahaa Perez isagu, maxaa yeelay ballamada uu qaadayo, go-aanadiisu nucma waxyaabo badan buu tabanayaa. Sidaas daraaddeed marka waxyaabo badan la tabanayaan, dhibaatooyinku way sii ziyaadayaan, waana waxa keenay marka inaan idhaahno xaalku kuma qurux badnaanayo Perez. Haddaba marka iskuma kalsoona baa leeyahay ninka Ramos iyo weliba ninka kale Perez. Naadiga kubadda cagta Newcastle waxay dooneysaa wiilka la yidhaahdo Tammy Abraham iyo Billy Gilmour. Labaduba waxaa leeyahay waxay ku doonayaan qaab amaaha, islamarkaana waxaa dhici karaysa Abraham oo kale iyagoo 40 milyan ay ku iibiyaan, islamarkaana Chelsea iyo Stamford Bridge ay ka diraan. Haddaba naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa dooneysa marka labada xidig inay qaadato si amaah ay isku day doonta, laakiin haddii iib la yidhahdo akhirka way iibsan doonaan baa leeyahay. Waa wiilka markaa cajiibka ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Abraham, iyo wiilka kale ee Billy Gilmour. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Erling Haaland isaga wuxuu ka hadlay Dortmund joogitaankeedii, weliba umuuro kale ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Dortmund, naadiga kubadda cagta Manchester United, Man City, Chelsea, Barcelona iyo kuwo kale oo lagu ay ku jirto Madrid ayaa leeyahay. Intuba way doonayaan, waxayna rabaan wiilkan inay qaataan. Ma sahlana marka la eego wiilkan isagu, waad ogtihiin oo kooxa dhowr ayaa isku daya siday u qaadan lahaayeen, laakiin isagu waxaad ogtihiin wiil magic oo cajiib ah, aadna markaas isagu yaqaana qaabka loo dhammaystiro kubadaha. Haddaba nadiga kubadda cagta Man United, nadiga kale City, Chelsea, Barcelona intuba ku daloolami doonaa xilciyaareedka. Laakiin isagu waa hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu hadda waxaan ahay," buu yidhi, "qof nin dhammaystiran, booskii nin raga looga baahnaa ayaan aniga hadda gaaray," buu leeyahay. Weliba xitaa wuxuu isagu sheegay go-aan inuusan ka qaadan nadiga kubadda cagta Dortmund, isla markaana weli uu ka fakarayo. "Go-aankayga Dortmund waa ka fakaraya," buu leeyahay, "weli kama qaadan." Marka sidaas buu isagu kaga hadlay mar uu isagu waa ka sheekeynaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Dortmund iyo weliba xilciyaareedkiisa, isla markaana uu ka hadlay.
Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa wiilkii Romelu Lukaku ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay sheekadan waa soo noolaatay kadib markii Antonio Conte, ninkii ku hayay markaasi naadiga kubadda cagta Inter Milano, ninkii ahaa Conte ayaa ka baxay halkaasi. Conte haddii uu baxay, maanta waxaa soo baxday Simone Inzaghi oo kale inuu wacay, isla markaana uu doonayo inuu la fariisto. Markii uu isku dayay inuu la fariistana, waxaa leeyahay waxay ka wada hadleen ninka isaguna noqon doono waqtiyada soo aada ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa waqtiyada soo aada ninka ugu muhiimsan ayuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Laakiin waxay dhici karaysaa in Chelsea uu isagu aado, sababtoo ah ninkan wuxuu dareemayaa inuusan markaasi uu sii ahaan doonin hadda wuxuu ka yahay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Milano waxay iibin doontaa ninka la yidhaahdo Ashraf Xakiimi. Waad ogtiin wiilka naadiya dhowra baa doonaya, Arsenal baa kamid ah iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Arsenal macnaha waxay tahay 60 ilaa 80 milyan ka yar laguma iibinayo. Xitaa Inter booska iyo xadiday ama qiimaha iyo xadiday, waxaa la sheegay 80 milyan inuu noqon doono. 80 milyan Arsenal dambeed midig inay kasoo bixisana waa dhulkii cirka intay isu jiraan. Waa waxaad wada ogtihiin, macnaha dhibaato badan ay markaasi ka taagan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal miisaaniyadeeda. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilka la Ashraf Xakiim bay doonayaan, laakiin miyay soo heli doonaan? Inter way sheegtay iyadoo haddii uu baxayo ninkan 80 milyan buu ku baxayaa. Ha, maxaa diidaya 80 milyan? Lucas Hernandezka Bayern soo kuma bixin. Haddii ay doonayso marka PSG wiilkaas ayay qaadan doontaa, laakiin maaha mid markaasi laysku dar laga jarayo qiimaha ama markaa hoos loo dhigayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumur ugu dambeyn heshiiska shaksiga ayay la gaartay ninkii Jadon Sancho ah, islamarkaana wiilkan waxaa leeyahay 77 milyan ayuu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macnaha Dortmund 100 iyo xoogaa baan rabaa iyo kanbaa saase kanbaa saase, sheekadu waa iska soo dhamaanaysaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay shuruudda shaksiga ama heshiiska shaksiga bay Jadon Sancho la gaartay. Jadon Sancho waxay doonayaan iyagu inay keenaan garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Masraxul Axlaam ayay doonayaan iyagu inay keenaan. Ma sahlna marka wiilkaasi waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea, naadiga kale ee Barcelona, tartan adag baa ka dhex bilaabanaya. Waxay isku haystaan xidig da' baa leeyahay, laakiin wiil magic-ga, wiil cajiib ayaan dhihi karaynaa. Wiilka la yidhaha Robert Lewandowski isagu waa mid kamid a kuwa ugu saameynta badan marka la eego ka ciyaara markaa weerarka. Xitaa sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid gool fara badan dhalinayay, kulamo waaweyn go-aaminayay, bal la yiri ninkan isagu intuu ka yimid xaalkiisu waa sidee, sidaas baa lagu tilmaamay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Robert Lewandowski isagu naadiga kubadda cagta Chelsea inuu aadaya suuragala ama xitaa Barcelona, maadaama iyagu ay ku tartamayeen dhowaan markaa suuqa markii isagu la sheegay inuu furmayo. Laakiin ogsoonow, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea iyo weliba Barcelona intaysan gelinba, Bayern Munich wiilkan Madres ayaa su-aalaha waa diiday Rummenigge dhowaan, wuxuuna sheegay isagu yaa waalan buu yiri oo isagu lacagahan markaa faraha badan isagu iska diraya, macnaha waa qiimo socda buu leeyahay, 60 gool buu dhalinaya xilciyaareedkii, yaa diraya buu yiri oo markaas maskaxda si ka. Laakiin isagu su-aal baa laga weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad ka leedahay mustaqbalkaaga? Wuxuu yidhi anigu mustaqbalkayga waa u furana, waxa dhici doonana ma garanayo. Macnaha beritoole waxa dhici doona ma garan karaysa, isagu saas buu ula jeedaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waan ka bixi karayaa oo dadban bay sidaasi ahaydo maruu ka hadlayay marka mustaqbalka isagu wiilkan garoonka Allianz Arena. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa 60 milyan inay ka geyso wiilka la yihahdo Odegaard. Madrid waa sheegtay, waxay tiri lacago cash haddaad wadatid ilima, laakiin haydhin aniga de 5 sano kadib bay lacagta qaadanaysaa. Odegaard baan rabaa, laakiin de qeyb qeyb baan kuu siinaya, ha wareerin, wax kuma iibiyo bay tiri Madrid. Ma rabtaan? Ha ii keen, hor u socda. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 60 milyan ayay doonaysaa markaasi hadda in iyagu ay markaa maalgeliso wiilka Odegaard, ay ku qanciso kooxda kubadda cagta Madrid, ay kaga soo qaado. Markaa 60 milyan ayaa hadda gacanta loo gelinayaa si markaa Madrid farta laga saaro, wiilkan Odegaardna laga soo qaado. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyay ayay ahaayeen suuqii. Xitaa markaasi goosgooskiisu waxyaaba badan baa ka dhacay markaan ka hadlayno oo weliba xitaa ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goosgooska baan soo kookoobi doonaa. Marka inta badan warar qurux badan baad soo daawateen ayaan rajeynayaa. Haddii aanu aadno markaasi wararka naadiga Chelsea oo kale, Romelu Lukaku bay soo qaadan doontaa, isla markaan rabtaa safkeeda inay ku xoojiso. Manchester United oo kale iyadu markaa way ogolaatay inay bixiso lacagaha naadiga kubadda cagta Dortmund ay iyadu markaa ugu badnaan wiilkay ku qaadan lahayd United ay qaadan lahayd, Dortmund baa lagu sii daynayaa. Thomas Tuchel ayaa leeyahay isagu heshiis cusub uu ku dari doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea ugu dari doonaa. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa doonaysa Antonio Conte baa leeyahay, waxayna doonayaan inay ka hor qaataan kooxda kubadda cagta Madrid. Madrid baa u dhow baa la tilmaamaya waqtiyadii lasoo dhaafay, isla markaan lahaa way qaadan karaysaa, laakiin ogsoonow ma sahlana.
Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay sidoo kale diri doontaa baa leeyahay Granit Xhaka. Nadiga kubadda cagta Roma ayuuna isagu aadi doonayo. Masalna Paulo Dybala lafsadiisu waxaa leeyahay shi cusub baa loo soo bandhigaya kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii uu yimid ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri. Ima Atletico, Saul Niguez ayaa suuragal inuu ka tago Manchester United xilciyaareedka isagu aado. Wijnaldumna sheekadiisu weli way taagan tahay. Guudahaan xubinta wararkeena waa naga intaa.